Iyo dhibtii Liibiya dhexdana kusoo dhiman gaadhay oo dooni la dhelisay oo fara laga soo
Mar labaad, sidaa idiin sheegay, sida aan u qabanqaabinay.
Laakiin sida ma arkaysa dadkii iga horreeyey ee hadalka iga yaqiin ay sheegeen. Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum dhammaan walaalaha muslimiinta ah, wejiyada quruxda badan ee iga soo hor muuqda ciidan muslimiinta ay u wada ciidayso, inkastoo hal maalin iyadoo ma arkayse ay dhammaatay kadib aanu qabsanayno gobolka Sangaalan, bariga Switzerland. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Hadal badan ma garanayo, hadalna iguma jiro aniga, waxaanaan duuduubaa. Cabdullaahi uu igu gaaday, laakiin waxaan leeyahay waxaan ogaa rag aanu isku kaam aan ku jirnay oo meeshaan fadhiya, raggaasoo ma arkaysa subax kasta boostada iyadoo lagu dheelmanayo oo sharci aan lahaynin, shaqo aan lahayn. Soo ninka Soomaaliga markaad maqasho, nin Soomaaliya buurtaasi saaran ama gobolkaasi deggan, marka laguu sheego telefoonkiisi isii aad tidhaahdid, shaqada markaa ka soo degtidna habeenkii oo dhan aad macnihii la hadlaysid oo aad weheshanaysidaan soo joognay. Marka hadda maanta intaanoo Soomaaliya oo ma arkaysa dalkii ka soo wada hayaamay haddii aanu ku kulanno meeshaan, waa mahad Ilaahay. Laakiin sida ma arkaysa dadkii iga horreeyey ee hadalka iga yiqiin ay sheegeen, aanu ku sii darno midnimada iyo isu imaatinka. Kaamka annagoo ku jirnaa waxaan dhahay hadda ka hor tix yar: sharci lama hayo, shaqana lama hayo. Mawlid wuu imaqlayaa. Waxaan idhi: Allahayow, adigaan dhalan oon dhiman waxna dhalin, dhalin dhul gaala usoo dheefsi tagtay oo dhoof ku timid baynu nahay, soona dhadhamisay dhibtii saxaraha iyo dhaxantii saxaraha iyo dhibtii Liibiya, dhexdana kusoo dhiman gaadhay oo dooni la dhelisay oo fara laga soo dhuuqay. Ilaan inta badan doona ay dadkan meeshaan ku yimaadeen, fara laga soo dhuuqay. Allahayow, iswiisna dhuuntuu nagu dhegay oo dhaayahaagu way dhugtaane, sidii dhoorayaal dheelalowsan buu dhismaan dhagaxa inoo dhex dhigay oo dhanna uma dhaqaaqi karno. Dhiiggeennii kombyuutar lagu kaydsaday baa nagu dhiidhiilaynaya. Ila dal kale haddaa aadid, waxaa weeye fariya lagaa soo helaya. Dhegxumo efna naga dhowro, sharci dhammaystiran inooga soo dhugsi dhammow Allahayow. Markaasaan sheegay waa loo dhan yahaa caawa, waana la fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dhallinyarada bariga Switzerland ee hoggaamisa kulamada noocan oo qayriga ah, uu ugu horreeyo Cabdullaahi Cali Jareere iyo ma arkaysa tiimkiisii oo u taagan mar walba in Soomaalidu uu isu keeno si loo caawiyo dadkeenna keeni liita, keeni garabka u baahan. Maanta waxaa la joogaa markii la dhihi jiray: farixtu yowma aliid, akaltu laxma aliid, malaabithun jadiidatun nadiifatun jamiila, lacibtu biayaara, zamartu bizamaara, anaa uxub alciid wa yowmuhu sicid. Waa maalintii laxamka hilibka la cunayey. Hilib badana waa ka dharagteen Soomaalida Sangaalan iyo ma arkaysa Umgebung Graubünden oo isu yimaaday, waxtarkoodana waad aragtaan. Waxa kan waxaa soo agaasimay dhallinyarada. Ee macnihii ma doonaayo in ma arkayse wixii bilowda ee wanaagsan macnihii dhinac kale loo weeciyo, laakiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo qalbiyadoodu nadiif ay yihiin baanu meeshaan ku haynaa. Dhallinyaroy, 70% baatiin. Dhallinyaradana macnaheedu ma ahan wiilal keliya, wiilasha iyo gabdhuhuba way isugu jiraan. Inta hadda waxaa meeshaan fadhiya dhallinyaro ayay u badan yihiin. Sidaas la ajligeed Cabdullaahi iyo gruubkiisii jidka ay noo faleen ee ma arkaysa ay noo bilaabeen aan u wada marno si Soomaalinimo ah. Soomaalinima ina deeqda. Gobolaysi waan ku wada jirnaa, tuulo tuulo waan ku wada jirnaa, isxaman mayno, been isu sheegi mayno, laakiin taasi meel waanu ku gaari weynay. Qof walba isagoo gurigiisii uu ilaalsanayo iyo deegaankiisii, haddana dhib male. Adduunka reer Yurub waxay ku dhaqmaan in la isu yimaado oo Yurub oo dhan sidaasay isugu furan tahay. Marka Cabdullaahi waa mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Caruuraha ha la keeno, dadkaan carruurta dhalin iyaguna ha ku fakeraano ilmaha dhabarka ay ku hayaan, wiilasha iyo gabdhaha kalxamaha ilmaha ku haya, in ay dhali doonaan biidni Illaahi baari, ayna u baahan yihiin waddo lagu hagaajiyo, diin Islaam lagu tarbiyadeeyo, masaajidda lagu shubo iyo luuqadoodii hooyoo la baro, oo ma arkaysa aad og tihiin cunuga luuqadiisa yaqaana in mustaqbalka ma arkaysa uu badbaadi doono haddii Ilaah yidhahdo.
Halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, war badan iguma jiro. Dadka jacaylada hayana waxaan leeyahay: dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqsa igu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhega kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaaday, halbowlaha dhiiggiiyo dhammacdiyo dabkaba shiday, dhaqsaan kugu iman lahaye dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye soomana dhaqaaqide, igu dheeridaa iga dheerida. Qofkii xaasasku ay ka qofkii xaas ama saaxiib uu ka maqan yahay sidaasaan leeyahay: igu dheerida iga dheerida. Fardowsa, Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya guul. Salaamu ullaahi calaykum, idam alle Fardowsa.
Ustaad Aadan aad iyo aad
Nin Soomaaliya buurtaasi saaran ama gobolkaasi degan, marka laguu sheego telefoonkiisa si aad tidhaahdid, shaqada markaa ka soo degtidna habeenkii oo dhan aad macnihii la hadlaysid
Adunbaaba gabari gadaafii timaho igalagu bushiyo
oo aad weheshanaysidaan soo joognay. Marka hadda maanta intaana Soomaaliya
adunbaaba gabari gadaafii timaho igalagu bushiyo
la ajligeed Cabdullaahi iyo gruubkiisii jidka ay noo faleen ee ma arkaysa ay noo bilaabeen aan u wada marna si Soomaalinimo ah. Soomaalinima ina deeqda,
miyuu iigayaani
Soomaalinima ina deeqda. Gobolaysi waan ku wada jirnaa, tuulo tuulo waan ku wada jirnaa, isxaman mayno, been isu sheegi mayno, laakiin taasi meel waanu ku gaari weynay.
Inaan garabka saartiyo
Arkaysa un geed un garab gundan oo isu yimaaday, waxtarkoodana waad aragtaan. Waxa kan waxaa soo agaasimay dhallinyarada ee
geramey caydwe sowtan
baro oo ma arkaysa aad og tihiin cunuga luuqadiisa yaqaana in mustaqbalka ma arkaysa uu badbaadi doono haddii Ilaahay. Laakiin sida ma arkaysa dadkii iga horreeyey ee hadalka iga yiqiin ay sheegeen, aanu ku sii darno midnimada iyo isu imaatinka. Kaamka way dhugtaane sidii dhoorayaal dheelalowsan buu dhismaha dhagaxa inoo dhex dhigay oo dhanna uma dhaqaaqi karno.
Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaani.
Dhiiggeennii kombyuutar lagu kaydsaday baan ugu dhiidhiila jirnay oo meeshaan fadhiya raggaasoo ma arkaysa subax kasta boostada iyadoo lagu dheelmanayo.
Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru
Gabdhuhu way isugu jiraan. Inta hadda waxaa meeshaan fadhiya dhallinyaro ayay u badan yihiin. Sidaas la ajligeed Cabdullaahi iyo gruubkiisii jidka ay noo faleen ee ma arkaysa ay noo bilaabeen aan u wada marna si Soomaalinimo ah.
kaboodkii dhulkeena uma go'an kimooye aawi lagama galoolkiyo maaraagiisu kugoyjiya
Soomaalinima ina deeqda. Gobolaysi waan ku wada jirnaa. Cabdullaahi wuu igu gaaday, laakiin waxaan leeyahay waxaan ogaa rag aan isku kaama aan ku jirnay oo meeshaan fadhiya.
kaboodkii dhulkeenaba miyaa biyo ku uma go'an kimooye aawi lagama guure galoolkiyo maaraagiisu kugoyjiya
Haddii aanu ku kulanno meeshaan waa mahad Ilaahay, laakiin sida ma arkaysa dadkii iga horreeyey ee hadalka iga yiqiin ay sheegeen, waxaa weeye fariyaa lagaa soo helaya. Dhegxumo efna naga dhowro, sharci dhammaystiran inooga soo dhugsi dhammow Allahayow. Markaasaan sheegay
Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo
tidhaahdid shaqada markaa ka soo degtidna habeenkii oo dhan aad macnihii la hadlaysid oo aad weheshanaysidaan soo joognay.
Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo
Markaa ka soo degtidna habeenkii oo dhan aad macnihii la hadlaysid
gistayada miyuu faras
yaabay. Haddii aanu ku kulanno meeshaan waa mahad Ilaahay, laakiin sida ma arkaysa dadkii iga horreeyey ee hadalka iga yiqiin ay sheegeen,
sukan caad ka gaabshay haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya
aanu ku sii darno midnimada iyo isu imaatinka.
gistayada miyuu faras gaashaan qaadi sukan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya.
Kaamka annagoo ku jirnaa waxaan dhahay hadda kahor tixyar: sharci lama hayo, shaqana lama hayo. Mawliid way maqlayaa. Waxaan idhi: Allahayow, adigaan dhalanna dhiman waxna dhalin, dhalin dhul gaala usoo dheefsi tagtay oo dhoof ku timid baynu nahay, soona dhadhamisay dhibtii saxaraha iyo
Adigaaba goray guyahadii shabeeliyo ilcaan goosanaayo
dhaxantii saxaraha iyo dhibtii Liibiya, dhexdana kusoo dhiman gaadhay oo dooni la dhelisay oo fara laga soo dhuuqay.
Adigaaba goray
Laga
Gubanka iyo hawdkiyo xoolihii
Allahayow, Iswiisna Iswiisna dhuuntu
Afartiigeesood dhulka umaaniyo dheelbagaadha.
nagu dhegay oo dhaayahaga way dhugtaane sidii dhoorayaal dheelalowsan buu Cismaan dhagaxa inoo dhex dhigay oo dhanna uma dhaqaaqi karno.
Gubanka iyo hawdkiyo xoolihii Afartii geesood miyay hali ka buuxwa heedha duurka umaaniyo dheelbagaadha.
Dhiiggeennii kombyuutar lagu kaydsaday baa nagu dhiidhiilaynaya ila dal.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.